Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Khamiisa, Janwarina ay 29 ahayd 2026-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya guud ahaan wararka gobolkaasi Guban. Aan ku bilaabe, waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey jabadaha iyo sidoo kale beelaha jabadaha kala duwan ee beesha Gadabuursi ay weeraro kala duwan ay ka wadeen qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Lughaye. Wararku waxay sheegayaan in si adag la iskaga difaacay, islamarkaasina loo geystay jabaadu xooggan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha. Waxaana tuulooyinkaasi hoos yimaada ka mid a meelaha weeraradu ay ka socdeen tuulooyinka kala duwan ee maaragtaanay Farda Lagu Xidhay iyo sidoo kale qaybo ka mid a Biyo Kulul ilaa iyo Kala Wadee. Waxaana wararku sheegayaan in sidoo kale weeraradu ah dowladda Somaliland ay weerarkaasi amaan idhahdee dagaalkaasi ay dhedhexaad ka ahayn, oo qaarna ay ku ilaalinayso deegaanadii beesha Ciise deganeed, halka qaarka kale Ciise ee degan cidhifkana ay marka la gubayo ama dhibaato loo geysanayo ay indhaha ka laabanayso. Waxaana arrintaasi cambaareeyey weeraradaasi iyo sidoo kale sidaa Somaliland u dhaqmayso qaar ka mid a odayaal dhaqameedka ku dhaqan gobolkaasi Salaal. Waxayna sheegeen in dowladdu ay ka noqoto dhadhexaad, islamarkaasina ay ka dhex baxdo labada beelood. Sidoo kale odayaasha guud ahaan ayaa cambaareeyay hadallada kala duwan ee kasoo yeedhay kooxda caloosha soo shaqaystayaasha ee ku sugan magaaladaasi Hargeysa, oo sheegayay oo ama ka hadlayay xaaladda Guban State. Guud ahaan beesha Ciise ayaa wada isku tashi ballaadhan oo ay kaga jawaabayso hadalladaasi, islamarkaasina waxaa go-aankeedu yahay in ay tahay aan idhaahda ay ka madax bannaan yihiin maamulkaasi Somaliland. Wararkii u dambeeyey, Itoobiyana waxay wadaa dadaallo xoogan ay kor u qaadayso ciidamadeeda si ay u difaacdo guud ahaan weerar kastaoo kaga yimaada gudaha iyo dibaddaba. Ciidamada Itoobiya qeybaha kala duwan sida qeybta cirka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee lugtaba waxa ay wadaan dhoolatus ballaadhan oo ay sheegayaan inay ku burburinayaan cadow kasta oo Itoobiya isku daya inay kusoo duulaan. Wararku waxay intaa ku darayaan xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Tigreena. Waxaa la sheegay in maanta hakad la geliyey duulimaadyadii ay diyaaradda Itoobiya ku tegi lahayd Maqale, iyadoo sidoo kalena bangiga ku yaala bangiyada dhexe ee ku yaala deegaankaasi Tigreena uu xakiyey lacagihii lala bixi lahaa. Waxaana la sheegayaa inay kasoo cusboonaatay xaalad kala duwan oo ay kooxda TPLF iyo dhaqdhaaqyo amni darra ay guud ahaan ka wadaan deegaankaasi. Aan kusoo noqday wararka gobolka Sitina, waxaa maanta magaalada Ishaca laga fuliyey ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo wadooyinka halbowlaha u ah magaaladaasi. Waxaana ololahaasi nadaafadeed ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo mas-uuliyiin heer deegaana, maamulka degmadaasi Ayshaca iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo dhallinyarada. Waxayna qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda. Sidoo kale magaalada Ayshaca waxaa laga hirgeliyey hoteel casri ah oo ay mid ka mid a walaalaha qurba joogtu ay halkaasi ka hirgeliyeen, taasoo ugu baaqday qurba joogtu inay dhulkooda aaminaan oo ay maalgashadaan. Sidoo kale magaalada Shinilena waxaa ka socda tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka City, taasoo hadda la gaadhay wareeggii dhexe sideedda, islamarkaasina kooxaha qaar ka mid ah ay maalmahan jagaabta laaban doonaan. Waxaana la filayaa in tartankaasi maanta ee ka socda magaalada Shinile uu noqdo mid kusoo dhammaada jawi wanaagsan, islamarkaasina waxaa la filayaa ama la malaynayaa in kooxahaasi maanta ay dardar xoogan lasoo baxeen, iyadoo sanadihii u dambeeyay ay degmada Ayshaca ahayd degmada qaaday ilaa iyo dhowr mar oo isku xigtaa. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadeennii caawa. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like iyo subscribe aad naga ilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.